Ugu horeyn Ruqiya, waxaad sharaxaad naga siisaa sida caabuqa coronavirus uu saameynta ugu yeelanayo dadka ku dhaqan wadanka Talyaaniga, haddii ay ahaan lahaayeen Soomaalida iyo weliba dadka cadaanka.
Asalaamu calaykum walaal Nasiiro. Haddaan kaaga hadlaa cudurka coronavirus la leeyahay ama COVID-19, COVID-19, aad ayuu ugu faafay wadankeena Talyaaniga ah. 44,000 oo qofood ilaa hadeertaan gaaray. Waxaana u badan magaalada wadanka nooradka Talyaaniga. Soomaali weli ma aanan maqal oo cudurkan lasoo kulmay ilaa ay hadeertaan. Waxay dadka badankooda ay yihiin dad waaweyn, dad awal cudurro hore u qabay, dad jiranaay oo ama dhiikar ama sokor ama waxaas qabay oo da-doodana ay da weyn tahay. Dad dhalinyaro ah iyo dad Soomaali ah weli ma aanan, way ku yaryihiin, ma maqal Soomaali qaas ahaan ma jirto.
Tusaale, Soomaalida ku nool wadanka Talyaaniga oo kale maxay sameeyaan marka ay tegayaan goobaha shaqooyinka ama xilliga ay joogaanba goobaha shaqada ee ku yaala wadanka Talyaaniga?
Soomaalida joogto Talyaaniga markay shaqo tagayaan, runtii waxa waaye sida Talyaaniga oo kaleetood, qof kasta waa inay taxadir samaysaa, waa inay gacmaha golof gashataa ama guanti ama golof, inay xirataa maaskaraha. Laysma taaban karo, laysuma soo dhawaan karo. Qofka markaa jidka la kulantid xataa gacantaad kor uga taagay maahane, laysma salaami karo, laysuma soo dhawaan karo. Meesha aan ka shaqaynana, aniga qaas ahaan waa shaqeeyaa oo dadka shaqooyinka aanan ka joogsan karin aan ku jiraa. Meesha laga shaqeeyo horta waa disinfectata lagu sameeyey, aad iyo aadaa loo nadiifiyey. Waxa waaye mana la kulmaayo qofka, iima soo dhawaan karto, waa inay ii jirtaa ugu yaraan 1 mitir ama 2 mitir xataa. Marka ma la isu soo dhawaan kara. Sidaas aawadeed coronaviruska wuxuu uu ku faafaa marka dadka ay ku dhow yihiin 1 mitir ka yar, oyna macnaha 15 daqiiqo aad qol iskula jirtaan, saasay nagu dhaheen.
Waxaad sharaxaad kooban naga siisaa isbeddelka ku dhacay wadanka muuqaal ahaan, isku socodka dadka iyo goobaha ganacsiga, feejignaanta ay muujinayaan Soomaalida halkaasi ku nool iyo guud ahaanba jawiga Talyaaniga sida uu yahay.
Haddii aan kaaga jawaabo su-aashaada labaad, muuqaalka wadanka iyo dhaqdhaqaaqa dadka aad iyo aad baa u yaryahay. Shuruuc badanaa soo baxday oo la leeyahay dadka gurigiina ku jira, yaan laga bixin. Familka hal qofaa bixi karto, hal qofaa macnaha cuntada usoo gadaysa faamilka. Ma la socon karo, tareena ma jira, tareenada iyo waxaga waa lagu kontroolaa. Dadka shaqaalaha ah oo shaqada oo muhiimka ahaayo way bixi karaan, laakiin waxay u baahan yihiin warqad oo certificate oo certificate ood leedahay shaqadaasaan u socdaa. Ama waxaad bixi kartaa markaad soo salaamaysa ama wax usoo qabanaysa qof waayeel ah ama qof aad u xanuunsan oo familka oo dad kale aanan qabin oo familkaaga ah. Mararkaas warqad yar aad qoranaysaa, waadna bixi kartaa, laakiin si kale laguma bixi karo. Soomaalida joogtana wadankanitad way ogyihiin badankooda, dhalinyaro ay u badan yihiin. Dhalinyaradana saas socodkooda hadda way yareeyeen, way joojiyeen, sababto waaba lagu qabanaa, ma la socon karo. Askaraa joogto meel kasto, waxaa joogto carabinieri, waxaa joogaan polizia, marka waa laiscontrolaa. Dhaqdhaqaaqa aad iyo aadaa loo yareeyay, maalinba maalinka ka dambeysa way sii xoojinayaan in guryaha lagu jiro.
Ugu dambeyntii, dadaalada dowladda Talyaaniga ay wado iyo wacyigelinta bulshada dhexdeeda ma tahay kuwa aad isleedahay waa lagu dabargoyn karaa xanuunkan ama waa lagu yareyn karaa khatarta faafidda ku aadan coronavirus?
Ha, waa u malaynaa in horta la gaari doono insha Allah, waa la rajayhaa. Marka dadka Talyaaniga caafimaadka aaday ugu fiican yihiin, takhaatiir fiican oo waaweyn isbitaalaha oo maanta Roma iyo Milano iyo isbitaalo fiican joogaan iyo taqaadiir oo macnaha aad wax u bartay. Waxayna ku dadaalohayeen siday u yareyn lahaayeen. Waxaana lagu yareyn karaa keliya ayadoo guryaha aan laga soo bixin. Cudurkan waxay ku faafaa candhuuftuu la socdaa. Marka qof kasta markay tagtaa qof kale la sheekaysanaysa, hadday hadasho xataa candhuuf sale yar soo gaarto, waxa waaye waa cudur waa laga qaadi karaa. Marka waxay ku dadaalohayeen siday uga hortegi lahaayeen. Runtii awal waxayna yireen adiga Wiigaanaytod axaddan gudaheeda wuu yaraanayaa, laakiin ja labadan maalmood na soo dhaaftay waxay dhaheen ilaa iyo 15 cishadoo kaleetood waxaa laga yaabaa inay sii bataan dadka ku geeriyohaayo. Hadda waa taad maqasheen, waa sidaan hore idinkuga sheegay, 625 qof iyo 27 qofooda shalay geeriyootay. Caawa ma ogin wixii oo ina soo dhihi doonaa, laakiin ilaa ay haddeertaan waxaa aad u batohaya maalinba maalinka ka dambeyso dhimashada. Allah u naxariisto iyo intii dhimatay, koleyba muslin iyo gaalo naxariisto waa loo baahan yahay maanta. Laakiin waxa waaye sukuuraan nahay, alxamdulilah. Annaga Soomaali dhexdeedana waa iska wacyigelinaa, taleefanaan isu dirnaa, meelaha goobaha oo waxaan dhahnaa ha tegina oo lagu kulmaa ama goobaha oo macnaha biyaadsooyinka meesha awal lagu kulmi jiray. Dhalinyarada badankeeda hadda gurigooda kama baxdo, gacmahay dhaqataa mar walbo. Qofka markay baxayso waxay gashataa golof, warqadayna wadataa. Kuleyba qof baryeente oo bilaa macna uma bixi karto.